Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Jorginho oo haatan heshiis la gaaraya kooxda Flamengo, Aston Villa oo doonaysa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, City oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Milan, Paris Saint-Germain oo doonaysa inay afduubato Alexander Isak, Liverpool oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Brighton, Arsenal oo markaan rabta Victor Osimhen inay markaan gabagabeeyaan, iyo United oo Arsenal u dabamaraysa Martin Zubimendi, Real Madrid oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace, PSG iyo kooxda Al Nassr oo isku haysta markaan Kevin De Bruyne. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xilligan, akhbaaraadyo waaweyn ayaa taagan. Wararka haatan Brazil ka imaanaya haatan waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Flamengo inay haatan heshiis la gaarayaan ninka lagu magacaabo Jorginho oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Wiilka xulka Italy ayaa markaan ku biiraya kooxda Flamengo, isagoo haatan heshiis la gaaraya. Isbuucan ayaana sheekadiisa la dhameynaya. Laacibkan ayaana xilli ciyaareedka markuu dhammaado ku biiri doono dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Marka wararka haatan ayay taagiin, waa update haatan taagan. Muuqaalka daakeshan oo laagaray kanaalka ayaa mahan ma socdo, waa la hurdaayo, marka hurdada naga kiciya. Dhinaca kaleeta, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan rabta inay sheekada Victor Osimhen dhanka kale u gudiso. Kooxda Arsenal ayaa baahi weyn u qabtaa inay helaan lambar 9aad xilli ciyaareedkana. Baahida aad iyo aad ayay uga muuqataa. Macalin Mikel Arteta ayaa haatan waxaa laleeyahay rabitaan weyn ama xiise weyn ayuu u muujinaya Victor Osimhen. Wiilka amaanta ku jooga kooxda kubadda cagta Galatasaray ayuu doonaya inuu soo xerigeliyo wiilkan. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa hoos sheeko ka wada oo rabta Napoli inay siiyaan ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund iyo ciyaartoy kaleeto, ninkanna xaggooda uu soo maro. Laacibkan xitaa waxay ka qalqaaleen Manchester ku qalqaalinayaanba in dhankooda uu soo maro. Manchester ayaa sheekada ugu cadcad, laakiin Arsenal waxay doonaysaa in sheekada dhinaca kale u rogto oo laacibkan xaggooda soo maro. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Chelsea, iyaguna sheekada qayb ayay ka yihiin oo sheekadu waa saddex geesood markan. Arsenal, Chelsea iyo United dhammaantood baahi weyn ayay u muujinayaan Victor Osimhen. Paris Saint-Germain sheekada iyaguna qayb ayay ka noqonayaan. Marka dagaal adag ayaa loogu jiraa laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen, laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan sheekada dhinaca kale inay u rogaan oo wiilkan ay afduubtaan, xil ciyaareedka markuu dhammaadana ay Emirates ninkan keenaan. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha suuqa qayb waxaa ka noqonaya haddii Manchester United loo dabamaray Victor Osimhen, iyaguna Arsenal waxay u dabamarayaan ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Martin Zubimendi waa laacib kaleeto oo suuqa si weyn looga raadinayo, kooxa badanna ay baadigoob ku jiraan. Gudaha Spain xitaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa qayb ka noqonaya baacsiga ninkan loogu jiro. Haatan Manchester United ayaa diyaar u ah ninkan inay dalab ka gudbiyaan, waxayna rabaan in sheekadiisa soo afjaraan, walow Real Sociedad lacago 60 milyan ka badan ee ninkan ay ku doonayso. Unitedna lacago hoose ayay ninkan ku raadinayaan, laakiinse sheekadu waxay tahay qaniya qaniya kaa fujisa. Arsenal way meerteenoo Osimhen ayay haatan sheekadiisa rabaan inay galaan, iyaguna waa loo dabamarayo Martin Zubimendi heshiis shakhsiya xataa ay la gaareen ayaa Manchester United markaan dhinacooda soo aadeen. Marka suuqa ila meereysa caadi ayaa la ciyaarayayo. Premier League kooxaha ka dhisan si adag ayay suuqa markaan iskugu hayaanoo tartan xoogan ayaa markaan ka jira. Dhanka kaleeto, Paris Saint-Germain ayaa markaan dagaal adag kusoo qaadaysa kooxaha horyaalka Premier League ee Alexander Isak xiiseynaya. Alexander Isak kooxdiisa Newcastle 120 milyan ayay doonayaan in miiska loo saaro, wiilkana ay ka samraan. PSG ayaana haatan sheekada ka duuleysa oo waxay rabaanba Victor Osimhen iyo ciyaartooyda kale raadinaya inay iska dhaafaan oo wiilkan cajiibka ah ee St James baa ku sugan ee Newcastle u ciyaara inay soo xirigeliyaan ayay doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta PSG haatan waxaa laleeyahay sheekada Alexander Isak si dhaba ayay markaan ugu guda jiraanoo sheekadiisa waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan. Arsenal oo Isak iyo Victor Osimhen iyo Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres akhyaar badan doonaysay, markaan waxay u muuqanayaan mid sheekada lagu adkey karo, maadaama Paris Saint-Germain ay lacag hayaan, bedelka Kylian Mbappe ay doonayaan. Ninka lagu magacaabo Alexander Isak markaan xaggooda ayuu noqon karaayo, maadaama kooxo kale ee haatan lacago badan aysan rabin inay bixiyaan ay jiraanba. Arsenal oo kale ma rabto inay lacag badan bixiso. Marka PSG midda ayay ka faa'iideysanayaan oo laacibkan haatan iyaga ayaa doonaya. Sidoo kaleeto Paris Saint-Germain waxay dagaal adag ugu jiraan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo kooxda kubadda cagta Al Nassr ay kula dagaalamayaan. Laacibkan kooxda City inuu iskaga dhaqaaqayo doonaya, Sacuudiga ayaa lagu gacanaatinaya. Weliba laba dalab ayaa haatan ka imaanaya dhanka iyo kooxda Al Nassr iyo midan kaleeto ee Paris Saint Germain la yiraahdo. Marka labadan dalabba Kevin De Bruyne ayay miiska u saarayeen. Waa la arki doonaa midda uu aqbali doono. Mabaaqi ayuu kusii ahaan doonaa qaaradda Yurub mise Sacuudiga ayuu u dhaqaaqi doonaa? Marka haatan akhbaaraadka Faransiiska laga diiwaangelinayo waxay kala sheegaan in laacibkan dhanka iyo Al Nassr u janjeero, weli Paris Saint Germain isku dayeyso ninkan haatan sheekadiisa inay dhinacooda soo mariyaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan dagaal adag u gelaysa helitaanka dambeed bidix oo cajiiba. Suuqa ayay mar labaad ku rabaan inay ku noqdaan, iyagoo lacago badan gelinaya mar kaleeto suuqa, iyagoo haatan suuqa haatan ay lacago badan geliyey. Kooxda kubadda cagta City ayaa haatan doonaysa dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Sidoo kaleeto laacibkan waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Madrid oo iyada ruuxeeda dambeed bidix raadinaysa, walow ciyaartooy kaleeto Michael Gutierrez ku jiro ay Real Madrid haatan dhanka iyo u weecanayaan ciyaartooydaas kale, laakiin City ayaa haatan fursad weyn ku haysata ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Marka waxay doonayaan ninkan haatan inay soo xirigeliyaan. AC Milan iyaguna suuqii ugu dambeeyey saxiix weyn ayaa dhex maro, Walker ayaa dhanka aaday. Marka City waxay leedahay: "War Walker waa idin siina, ninkaan rabtiin inaa iska iibisiin, annaga balna siiya." Marka majalada caanka ah ee Gazzetta Sport waxay leedahay City markaan waxay ku dhowdahay sheekada ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan kooxda kubadda cagta Brighton ka doonaysa laacibka lagu magacaabo Carlos Balade. Carlos Balade ayaa haatan xiise weyn u muujinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoo markaan ka dhiganaya ayaa leeyahay bartilmaameedkooda koowaad ee summerka markii la gaaro. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba haatan ku haysta garoonka ay ku ciyaarta Brighton, wuxuuna soo jiidanayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan, walow ciyaartooy kaleetona ay haatan suuqa ay ka doonayaan. Laacibkan ayaana haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ay rabaan inay dhanka iyo Brighton kasoo qaadaan. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa suuqii haatan ay waa ogeedeen Asensio iyo akhyaar badan oo Rashford ku jira ayay soo qaadeen. Haatana Dusan Vlahovic ayay soo qaadanayaan. Dusan Vlahovic oo Arsenal iyo kooxo badan ay ka cagajiidayaan. Markaan nimanka Aston Villa ayaa waxay taagan yihiin: "Annaga ayaa diyaar u ah, waana bedelka Duran." Weliba waxaa laleeyahay waa bedelka saxda ee Jhon Duran marka loo ego Dusan Vlahovic. Marka Unai Emery wuxuu dhisanayaa koox cajiiba, koox fantastic ah. Aston Villa haatan ayayba adag tahay oo meel laga maran lahayn. Dusan Vlahovic iyo ciyaartoy kaleeto haatan ay suuqa ka doonayaan ayaa la rabaa xil ciyaareedka dambe in lagu soo diro. Marka Aston Villa, nimanka SD ee ku ciyaara Villa Park, waxay noqonayaan niman aan loo geli karinba. Marka akhbaaraadka iyo wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalka hesho, like kana subscribe nasa. Goodbye.